Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga. Bulshada waxay aada uga didaa ama ay aada uga baqaan qofka runta badan oo runlowga. Qof run badan haddaa aragtid, in badan waxaa dadku way necab yihiin, fartayna ku fiiqaan, waayo dadku waxay jecel yihiin qeyb ka mid ah bulshada, maahan dadkoo dhan, kuwa munaafiqiinta ah, kuwa markay la joogaan af macaaneeya, markay ka tagaana dhabarka ka toogta. Laakiin qofka runlowga ee waxaa waye dabeecadiisa kula soconaya. Haddii uu ku af macaaneeyay, daacaday ka tahay, maaha inuu dankaa leeyahay. Haddaa baxdidna maba ku yaqaan oo dushaada ma xagxaganayo, gadaashaana waxawaaye ma kaa ceebeynayo, mana ku caaynayo. Marka dadku way neceb yihiin qof run badan. Haddii ay arkaan way ka didaan. Mararka qaar haddii xataa ay meel ku kulmaan, sibay u jir diidayaan, ayagoo ka baqaayo ama runtii run ama kuu sheegaa asagoo waxba aan u sheegaynin qofkii. Laakiin qofkan runlow maadaama uu yahay, dadku way jirdiidaan. In badan oo bulshadii ah waxay jecel yihiin dadka